Munaasabadani bilicda sana ee sida ballaadhan loo soo agaasimay una reeban daahfurka maxadka Ibnu Baas faraciisa uu ku yeelan doono gobolka Awdal ayaa saaka xilli hore ka qabsantay xarunta maxadka uu ka furtay magaalada Boorama. Isla markaasina waxaa kala soo qayb galay madashani culimaudiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, maamulka guud ee maxadada Ibnu Baas, gudoomiyaha maxadka Ibnu Baas ee gobolada Awdal iyo Selel, maamulaha maxadka qaybtiisa Boorama, agaasimaha waaxda waxbarashada ee gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaanka Direed, qaar ka mid a waalidiinta xafadweynta Badda Cas iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee maxadka Ibnu Baas, gudoomiyaha maxadka Ibnu Baas ee gobolada Awdal iyo Selel, waxayna yidhaahdeen:
Meelo fara badan oo ka mid ah maaragtay ka jira oo laga furay, maantana aynu ka furayno gobolka Awdal ilaa Somaliland meelo fara badan, Laascaanood hadday tahay, Ceergaabo, Burco, Wajaale, Gabiley, intuba wuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa waa macad mubaarak ah oo soo saara icdaad ducaad, ducaadda diyaarintooda iyo dalabatalcilmiga sharciga ah ee haysta caqiido saxiixa oo saafi ah oo badhax tiran ayaan maaragtay aan rajaynaynaa inay ka soo baxaan oo dadka iyo dalkaba anfaca.
Ugu faanaa rag badan oo maanta nin maxkamadaha ciidamada kuwa fadhiya iyo maxkamadaha meelo badan fadhiya Maxad Ibnu Baas ay ka qalin jabiyeen. Waxaan markaa doonaynay markaa magaaladan runtii barakaysan ee maaragtay aadka u camiran, Ilaahay ha barakeeyo, miyuu maxadku aanu ka furno. Jacayl aanu jecelnahay unbaa maaragta kana keenay. Rajaynayaa inuu insha Allahu sida uu maxadku ugu barakoobay meelo badan inuu halkanna noqon doono waxa weeye faracii ugu muhiimsanaa ee halkan ka furma.
Intaasi kadib dhankooga waxa iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyey islamarkaasina soo dhoweeyey oo bogaadiyey maxadka Ibnu Baas ee laga hirgeliyey gobolka Awdal mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashani saaka kala soo qayb galay.
Ciddii cid kasta oo hawshaa fursad u helaysaana inay maxadkaasi ay dhigato, runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan Boorama laga furay. Waynu bogaadinaynaa, waad ku mahadsantihiin maanta halkan inaad timaadaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa in madowga lagaga bayro, iftiinka lagu mari doono haddii la yidhaha.
Oo dadku marka laga ag furay, imika xaafadaasoo kale laga furay, ee dadka ku dhowey waxay ku baraarugayaan in halkan macad ka jiro, shareecada lagu baranayo oo diintii lagu baranayo. Dabeedna way usoo jeesanayaan, carruurta usoo dirayaan, iyagaa imanaya. Mar kasta oo macaahidda la badiyo, dadka shareecada baranayaana way badanayaan. Aad iyo aad baan runtii macadka usoo dhaweynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulla khayr baan u rajaynaynaa.
Annagu waxaan leenahay xaafadda Ilaahay macadka inoo keenay waxaan u gudbinaynaa oonu sheegaynaa in cilmigaa laga faa'iidaysto, culimadaasi ay noo keeneen, ay noo wadaan, in laga faa'iidaysto oo la yimaado oo ay dadku ay wax ka bartaan ayaan anagu u gudbinaynaa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa markaa macadka, waxa weeye maamulka iyo maxaan ku dhahay ku-xigeenada ee isku howlay macadkan Ibnu Baas inay farciisa Boorama halkan keenaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Wuxuu bilaabmi doonaa 7:15 subaxnimo ayaa la furi doonaa, ilaa 9:30 habeennimo uu shaqayn doonaa. Marka waa waqti wanaagsan oo waasica subax.
Waxaanaynu rajaynaynaa macadku markuu hana qaado ee ardayda dafacaadka koowaad iyo talabaadii ay noo soo baxaan, faracii labaadee markaa waxay Gogolis qaybteedii shareecadana in maalin maalmaha ka mid aynu furi doonno.
Kolley anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda waxbarashada, ka guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka iyo guud ahaanba bahda wasaaradda waxbarashada, waxaan soo dhoweynaynaa maxadkan oo khaasatan qaabilsan qaybtii shareecadda Islaamka, waayo ummaddeennu waa sharci ku nool, khaasatanna inaynu sharciga aada uga dharagnaa aad bay waajib u tahay.
Dambeyntii waxaa sharaxaad guud ka bixiyey maxadka Ibnu Baas maamulaha maxadka qaybtiisa Boorama, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Muuse.
Magaca macadka waxaa la yidhaahdaa oo macruuf ku yaho la garanaya Machad Alimaam Ibni Baas. Mansiladiisa iyo meesha uu taagan yahayna waa meel aada iyo aada u sarreysa, bulshada ama dadka Somaliland degan oo dhanna ay wala garanayaan. Laakiin gaar ahaan gobolkeena hadda ku cusub ama ay ku cusub tahay furitaankiisu. Macadka waxaa lagu dhiganayaa oo lagu baranaya waa culumtii shareecada iyo luqadda Carabiga ee qaybahoogii kala duwanaa, iyadoo ay ummadda ama bulshada muslimiintiina mar walba ay u baahan yihiin inay bartaan oo culumtaasi shareecada iyo diintooda Islaamka ay aqoon iyo macrifo ay u yeeshaan.
Machadka waxyaabaha uu la gaarkaya waxaa ka mid a inuu leeyahay manhaj isaga loo soo daabacay oo muddo laga shaqaynayey. Sidoo kale waxyaabaha uu macadku gaarka leeyahay waxaa ka mid a inay muddada la baranaya ay muddo kooban ay tahay. Qeybta shareecada qofkii koluu ka bilaabo halka u hooseysa wuxuu ku dhammaynayaa muddo 2 sano ah, 2 sano iyo badh ayuu ku dhammaynayaa. Sidoo kale qeybta luqadda carabigana hal sano ayuu ku dhammaynayaa. Macadku meesha uu ku yaalo iyo meesha ay maqarkiisu yahay waa xaafadda Badda Cas, gaar ahaan dhakhtarka weyn koonfurtiisa, inta u dhaxaysa dhakhtarka iyo dugsiga sare ee Alaqsa. Ugu dambeyn waxaynu u rajaynaynaa mujtamaca ama bulshaweynta gobolka Awdal inay fursadda dahabiga ah ay ka faa'iidaystaan. Macadkuna wuxuu ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Cidda joogtayna mar walba waxay u taagan yihiin inay mujtamacooga iyo bulshadooda ay u faa'iideeyaan diinta Ilaahay iyo waxyaabaha ay ummadda muslimiintii marnaba aanay ka maarsamaynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ardada ka soo baxsana kuwii dalka afiyo dadka anfaca Allah ka dhigo, kuwii diinta kor qaada Allah ka dhigo. Tacabkaa iyo umuurtaad geliseen waxa weeye Ilaahay kuwii kor Ilaahay miisaanka xasaanka Allah inagu daro.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.